Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Maxamed Xaaji Maxamed Cumar Xaashi, ayaa si qoto dheer waxa uu ugu sharaxay mudanayaasha Golaha Wakiilada maanta shaqada Baanka Dhexe iyo ruqsad bixinta baananka kale. Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ayaa waxa uu tilmaamay in bulshadeenna ay ka maqan yihiin baanankii ka qayb qaadan lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka, isagoo intaasina ku daray in ajandaha kalfadhigoodan golo wakiil ahaan ay ku jireen laba xeer, kuwaasi oo kale ahaa xeerka baanka islaamiga ah iyo ka ganacsiga, kuwaasi oo golaha horyaalla buuhi muddo ku siman hal sano. Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha ee Golaha Wakiilada ayaa waxa uu hadalkiisa ku sheegay in iyaga oo ka duulaya baahida dalka iyo dadkuba ay u qabaan hirgelinta xeerkan ay qabteen kulamo, kuwaasi ay u qabteen dhammaanba qaybaha kala duwan ee xeerarkani ay taabanayaan, islamarkaana ay uga soo baxeen fikrado iyo talooyin wax ku oola. Mudane Maxamed Xaaji Maxamuud Cumar Xaashi ayaa waxa uu tibaaxay oo kale in guddi ahaan ay goloweynaha u soo jeedinayaan in laga baaraandego dooda xeerkan, islamarkaana ay ugu muhiimsan tahay in lagu horeeyo ka ganacsiga iyo ka howlaha maaliyadeed, si uu markaasi ugu fududeeyo howlqabadka ay baananka kale qaranka u qaban doonaan ama ugu fadhiyaan. Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Wakiilada ee fadhigaasi fadhiyey ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey sidaa ugu suuragalsan ee loo gudageli karo xeerarkan. Gebagabadii fadhigaasi ayaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somalilan, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, waxa uu xildhibaanada ku wargeliyey in maalinta Arbacada ee soo socota ay go'aan rasmi ah ka qaadan doonaan xeerkan.